Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa shirkaddii Rasmi Dilaal Service. Soo dhowaada macmiil, waxaan joognaa New Hargeysa, gaar ahaan Hodan Hills, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku haynaa halkan, macmiil, guri weyn oo basku ag maro oo baloodha oo jaanisa, insha Allahu tacaala. Macmiil, gurigan waxaa laga bilaabay 120,000, insha Allahu tacaala. Waa guri aad u weyn, Ilaahay baa weyne. 18 iyo 24 mitir oo xagga dambe weye gurigani, macmiil. Haddaba macmiil, insha Allahu tacaala, gurigan waa guri weyn. Gudahaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Eega, waa kan, waa guri aad u weyn. Ilaa lix toddoba gaari baa deerka gelaya, gawaari badan ayaa deerka gelaysa, insha Allahu tacaala. Saad arkaysaanba, gawaari badan ayaa deerka gelaysa. Daaradda si gaar ah ayaa loo qalabeeyey iyo fadhiga, insha Allahu tacaala, oo gypsum board ayay leeyihiin. Waa guri si qurux badan ama si heer caalami ah loo dhisay. Baskii baa ag maraya, insha Allahu tacaala. Waaya, la socod wanaagsan. Halkaas waa luuqii, luuq weyna ku wareegsan. Idinka arkay, luuqaa weyna ku wareegsan weeye, saad arkaysaanba. Waayahay, kanina waa barandihii, barando weyn buu leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, si heer caalami loo dhisay. Oo kaa gypsum boardkaas waa daaradii. Tani waa daaradii, maasha Allah, daaradii weeye, waa daaradii halkaa dhexe, maasha Allah. Waayahay, kani waa qolkii, waa qol, maasha Allah, fadhigii, maasha Allah. Kanina waa qol. Waayahay, maasha Allah. Gurigani, macmil, haddaan guud ahaan idin sheego, waa sideed qol weeye. Sideed qol buu ka kooban yahay, maasha Allah. Waaya, sideed qol buu ka kooban yahay. Waa kan, maasha Allah, daaradii dhexe, qol, qol kale waa hurdadii, qolkii weynaa hurdada ah, waa qolkii weynaa baadka gudaha kulaha hurdada ahaa, maasha Allah, macaldabaashiisii le, maasha Allah. Waayahay, qolku waa qol weyn, sida runtaa waa qol weyn. Waaya, insha Allah. Waayahay, taasna waa luuq kale, waa berende kale aynu ka soo baxnay, berende kale. Dhinac walba geer buu ku leeyahay.